بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta, waalidiinta, ardayda, madaxda, salaadiinta, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu iskugu nimi oo xafladani maamuuska leh aynu ugu talagalnay inaynu ku furno sanad dugsiyeedka iskuulkeenna Aaya 2019, 2020. Iskuulka, sida aad ka warqabtaan, waa iskuul laba qaybood ka kooban, KG iyo primary ayuu ka kooban yahay. Horena waa u jiray oo arday aanu halkan kusoo bandhigi doono ayaa hore u dhigan jirtay, oo midhihiisa wax ka mida waad arki doontaan. Wax badan oo ka mida oo aanu ka bedelayno amaba aanu kusoo kordhinaynaana way jiraan, oo insha Allah maamulku idinka warrami doono. Xafladda marka ugu horeysa waxaynu ku furfuraynaa waxay tahay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyi doono arday ka mida ardayda iskuulka dhigta, waa Cabdalla Nuur Xaaji Xuseen. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه بيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ilmaha yara da-da yar aayaadka Qur-aanka codka fiican inoogu akhrinayay. Waxaan kelmadda ugu horeysa aan siin doonaa si uu warbixin inooga siiyo iskuulka iyo nidaamka uu shaqeeyo iyo qaabkuu yahay maamulka guud ee iskuulka, waa Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. اللهم وفقنا من القول والعمل ما تحبه وترضاه. Walaalayaal, kolley saa laydiin sheegay, iskuulkeena Aya School waa iskuul hore usoo jiray. Iskuulka hore markaas waxa weeyaan waa u shaqayn jiray, isla markaasina waxa weeyaan wuxuu ahaa iskuul iskuullada magaalada Hargeysa ka howlgala mid ka mid a. Hase yeeshee iskuulkeenna waxyaalo fara badan oon hore uga jiri jirin ayaynu kusoo siyaadin doonaa. Iskuulka hore wuxuu uga koobnaa laba qaybood, uu uga koobnaa primary iyo KG. Kole qeyb saddexaad ayaynu kusoo dari doonaa sida aynu sheegi doono insha Allah. Wuxuu noqon doonaa iskuulkeenu qeyb day school ah ama almadrasa alyawmiya waxa la yidhaahdo, maalin dhammaystiran oo ka bilaabmi doono 7da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Qeyb noocaasi u shaqaysa ayuu yeelan doonaa. Qeybtaasi ardaygu wuxuu ka heli doonaa gelinka hore inuu ku dhigto culumta maadiga ah, isla markaasina gelinka dambe uu ka helo Qur-aanka iyo culumtiisa inuu ku barto, isla markaana ardaygu uu kaga kaaftoomo inuu meel kale uu tago Oo markaa qeyb gelinka horena uu iskuul tago, gelinka dambena uu madaraso tago, ayuu kaga kaaftoomi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa sidaasoo kale uu kaga kaaftoomi doonaa ardaygu degdegii faraha badnaa ee ilmaha yari intuu gelinka hore wax soo dhigto, isagoo qadadiiba aanay ku degin, uu markaas waxa weeyaan gelinka dambe madrasada isagoo daalan uu tegayay. Hal meel unbuu ka wada heli doonaa labada arrimoodba ciddii markaasi arrinta noocaasiya qaadata. Ilmaha day iskuulka qaata ama maalinka dhamayska tiran iskuulka ayuu markaas waxa weeyaan ka heli doonaa cuntada, markaas waxa weeyaan qadada oo markaas waxa weyaan lagu siin doonaa. Isla markaasina wixii ka dambeeya salaada casar, hadda aan idhaahda 4ta galabnimo, waa la soo dayn doonaa insha Allahu tacaala. Guryahana ilaa 5ta galabnimo waa soo gaari doonaa. Sidaasoo kale qeyb labaad oo iskuulka uu yeelan doono ayaa jirta oo day half markaasi noqon doonta, maalin barhkeed noqon doonta, alshaan sidii caadiga ahaa ee iskuulku marka hore u shaqayn jiray, isla markaana iskuullada badidoodu ay u shaqeeyaan, oo macnaheedu ay tahay inuu soo galo ilmuhu 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo, intaa markaas waxa weeye inuu ku jiri doono ardaygu. Waxaa sidaasoo kale iskuulku gelinka dambe uu yeelan doonaa qeyb qur-aanka u khaas ah oo insha Allahu tacala aynu faahfaahin doono, ciddii markaa hore usii dhigan jirtay haddii ay ka faa'iidaysanayso iyo cidda cusub ee markaas waxa weeyaan ka faa'idaysanaysaba. Iskuulku markaa saddexdaa qaybood ayuu yeelan doonaa: qeyb day ah iyo qeyb half ah iyo qeyb gelinka dambe markaas waxa weeyaan qur-aana. Saddexda qayboodba waa yeelan doonaa iskuulku. Ardayda markaas waxa weeya manhaj aada iyo aada u qiimo badan ayuu u diyaariyey. Kole hore waxay u qaadan jireen ardaydu manhaj aada iyo aad markaas waxa weeyaan u tayo badan oo markaas waxa weeyaan aan lagu qaadanin bilaadkeenna wax la mid ah, oo manhajka Maraykanka ayay ardaydu dhigan jireen. Kii waa lasii tayan doonaa insha Allahu tacaala, waxyaalaha yarna waa laga bedeli doonaa insha Allah, tayadiisana in kor loo qaado waa la isku dayi doonaa. Sidaas oo kale ardayda rawdada ama ardayda KG-ga la yidhaahdo, KG-ga iyagana waxaa loo diyaariyey kolley manhaj ku habboon, oo ardayda KG-ga dhigataa muddadaasi ay KG-ga ku jiraan waxaa laga dhisi doonaa akhriska iyo qoraalka, oo si fiican ardaygu maalintuu KG ka baxo inuu akhriyi karo wax, waxna uu qori karo. Aada iyo aad ba markaas waxa weyaan loogu dadaali doonaa, gaar ahaan labada luqadood, saddexda luqadood idhaahdo, luqada Soomaaliga ee ardayda u dhasheen iyo luqada Carabiga iyo luqada markaas waxa weya Ingiliishkaba inay qori karaan, akhriyi karaan ayaa insha Allahu tacala lagula dadaali doonaa. Sidaas oo kale waxaanu kula dadaali doonaa ardaydaasi, maadaama ay yihiin ubaxa iskuulka iyo da-yarta markaas waxa weeyaan iskuulku uu ku faanayo, in ay xifdiyaan adkaarta yowmiga ah, adkaaru alsabaaxi walmasaa, adkaarta la yidhaahdo ee ilmuhu naftiisa shayaadiinta iyo waxyaalaha dhibaya uu kaga ilaalinayo. Markuu soo tooso muxuu akhrinayaa? Markuu seexanayo muxuu akhrinayaa? Markuu cuntada cunayo sidee buu cunayaa? Aadaabtii Nebi Maxamed ina bare calayhi salaatu wasalaam iyadana waa lagula dadaali doonaa. Sidaas oo kale waxaa lagula dadaali doonaa in ardaydaasi muddada ay ku jiraan KG-ga qur-aanka suuradaha gaagaaban ee ay qaban karaan ee ay xifdihi karaan, tusaale ahaan jiska camo intiisa markaasi xisbigiisa hoose, in ay dhakada ama dusha ay ka qaban doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa sidaas oo kale iskuulku aad iyo aada ugu dadaali doonaa in ardayda laga dhiso labada luqadood, luqada Carabiga iyo luqadda markaas waxa weeyaan Ingiliishka, oo aanu ku dadaali doono inay ardaydu muddadaasi iskuulka ay dhiganayaan ay ka bixi doonaan iyagoo labada luqadoodba ku hadla, labada luqadoodna fahmaya. Welibana waxaa loo diyaarin doonaa oo loo keeni doonaa macalimiin luqada markaasi waxa weeyaan Ingiliishka iyo Carabigaba si professional ah markaasi waxa weya uga hadlaya, qaarkood markaasi ay u dhasheen, qaarkoodna bilaadada markaasi waxa weyaan lagaga hadlo ay ka yimaadeen oo ay ku dhasheen. Arrinta noocaasi aad baa xoogga loo saari doonaa insha Allahu tacaala. Iskuulkeenu qaybaha idinka warramo waa qeybtii gelinka hore, hase yeeshee qeybta gelinka dambe oo saan idiin sheegay qur-aanka xoogga loo saari doono, isla markaasina lagu dadaali doono ardayda gelinka dambe dhigataa inay qur-aanka darajo aada iyo aada u sarraysa ka gaadhaan. Waxaa loo diyaariyey ardayda markaas waxa weyaan gelinka dambe Inay ka helaan iskuulka Qur'aan aad iyo aad markaas waxa weeyaan macallimiinta dhigaysa ay u tayeysan yihiin, macallimiin haysata shahaadooyin sare ee Qur-aanka Kariimka ka haysata. Isla markaasina ardayda waxaa lagula dadaali doonaa hadba inta uu ardaygaasi Qur-aanka ka dhigtay inuu sida uu yahay Qur-aankaasi u xifdisan yahay, isagoo axkaamtiisii iyo tajwiidkii Qur-aanku uu lahaana ku akhrinaya oo Qur-aan markaas waxa weeyaan jajaban aan akhriyeynin. Waxaa sidaasoo kale aan samayn doonaa qeybta Qur-aanka in ardayda Qur-aanka dhammaysaa, sida madaarista markaasi in badan oo ka mid ay sameeyaan, ardayga aan la sii daynin oo la fasixinun, laakiin inuu ardaygu sameeyo koru socod iyo taraqi iyo markaasi inuu ardaygu helo darajo kale uga sii gudbo. Qur-aanku sida ay dadku moodayaan ma aha in marka la dhammeeyo hal mar Qur-aanka laga barakaysto oo suuqa la yska galo, saa maha macnihiisu. Qur-aanku wuxuu leeyahay sida ay culumta kale u leeyihiin darajooyin kala sarraysa ayuu darajooyin kala sarreeya u leeyahay. Qur-aanku wuxuu leeyahay wax la yidhaha qiraa'aad iyo markaas waxa weeyaan culuum fara badan oo Qur-aanka markaa lagu barto. Ardayga waxaa loo diyaarin doonaa inuu helo waxa weeyaan qiraa'aadkii kala duwanaa, toddobada qiraa'o, haddii ay suurtogeliyana 10-ka qiraa'aba in ardaygu markaasi uu iskuulka uu ka heli doono, isla markaasina uu ku qaadan doono Qur-aanka hadba inta uu ka barto sanad iyo dariiq ku xidhiidhsan Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, isaga ilaa macallinkiisa, ilaa macallinkiisii baray, ilaa laga gaadho Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, inuu heli doono markaa dariiq xidhiidhsan oo Qur-aanka uu ku baran doono. Sidaasoo kale iskuulku wuxuu leeyahay mumayizaad ama waxyaalo uu la gaar yahay ama markaasi uu iskuulle in badan oo ka midihi aanay lahayn, isagu se markaasi waxaway ardayda u diyaariyey. Waxyaalahaanu ardayda u diyaarinay ee ka mid ah agabka waxbarasho, agab casriya oo ay ardayda wax ku baran doonaan ayaa loo diyaariyey. Agabka waxbarashada ardayda loo diyaariyey waxaa kow ka ah in ardayda galaasyadooda iyo fasalladooda loogu xidhay oo galaasyada ugu xidhan yihiin projectaro ay wax ku baran doonaan. Ardayga markaa markuu macallinku wax usoo bandhigayo ama uu doonayo inuu video daawasiiyo ama casharkiisa wax ku saabsan, inuu iskuulka markaa loogu sameeyey galaas kasta waxa weeyaan projector ugu xidhan oo uu ka daawan doono wixii markaas waxa weeyaan uu u baahan yahay. Sidaasoo kale iskuulku wuxuu leeyahay computer lab ayuu leeyahay, leshaan xiisado computerka ardayda ay ku baran doonaan oo qeyb ka mida IT-ga wax laga siin doono. Ardaygu markuu iskuulka ka baxo isagoo aqoon fiican u leh waxaa la yidhahda markaasi computerka iyo markaa qaabka loo isticmaalo ayuu iskuulka ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxyaalaha ardayda loo diyaariyey waxaa ka mid ah library, aleesha waxay heli doonaan maktabad ay kutubta ay dhiganayaan ka mutaalaceeyaan oo buwaag fara badan loogu diyaariyo, markaas waxa weeye ay ka akhrisan doonaan waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo sayniska iyo markaas waxa weeyaan cilmiga bulshada iyo waxyaalaha la midka. Waxyaalaha iskuulku doonayo inuu markaas waxa weeyaan kusoo kordhiyo bilaadkeenna amase waddankeenna waxaa ka mid ah in ardayda la qaadanayo ee iskuulka fadhiisanaysa arday aada iyo aada u kooban ay noqoto. Galaaska inaan ardayda lagu cidhiidhiyin, arday fara badan inaan galaaska la iskugu geynin, laakiin tiro kooban oo ardayda wax ku baran doonaan in laga dhigi doono. Galaas kasta waxaanu ugu talagalnay tiradiisu inaanay ka badanin 20 arday. Waxaynu ognahay iskuulladeenna in badan oo ka mid ah fasalka waxaa fadhiya 40 arday, 50 arday, 60, qaarkoodna 100 bayba ku dhowaadaanba. Hase yeeshee annagu waxaanu ku dadaali doonaa si ardaydu ay tayo u yeeshaan, aqoontooduna ay kor ugu qaadanto, in ay galaaska ardayda fadhiisanaysa aada iyo aad ay u koobanto, ardaydana aan la farabadinin. Sidaasoo kale waxyaalaha mumayizaadka ama iskuulku la gaar noqon doono waxaa ka mid ah in loo samayn doono ardayda mutaabacaad iyo dabagal ardayda lagu sameeyo, waalidka iyo ardayga iyo macallinka iyo maamulka waxyaalaha isku xidhi doona. Waxyaalaha isku xidhi doona waxaa ka mid ah barnaamij database ayaanu diyaarinay. Database macnihiisu ay tahay markaasi in barnaamij ardayga uu waalidkiisu si toosa ugala xidhiiri doono mobilkiisa. Barnaamij uu soo dejisan doonaa loo samayn doonaa, deedna ardaygiisu maalin walba xaalkiisu siduu ku sugan yahay ayuu iskuulka kala xidhiiri doonaa. Haddii ardaygiisa maalin uu dareyska ka yimaado, toos ayaa markaas waxa weya isla maalinkaa u ogaanaya.
Hadduu cashar soo diyaarin waayo shalay loo diray, toos ayuu isla maalinta ogaanaya. Wax kale iska daaya, hadduu ardaygu cidiya la soo baxo oo isagoo maalin lagu uri cidiyaha iska soo gur, cidiyuhu soo guri waayo, beritoole waalidkiisa si toosa ayuu markaasi waxa weeyaan ula kulmaya ama waalidkiisu ogaanaya. Tallaabo tallaabo ayuu la soconaya. Waalidku ardaygiisiyo weli aan guriga imanin ayuu wuxuu maanta iskuulka uu ka sameeyey dhammaanteed uu si dhammaystiran ogaan doonaa. Taasina waxa weeyaan waxay xoojin doontaa ardayga iyo markaasi waxa weeyaan waalidkiisa xidhiirka ka dhexeeya. Sidaasoo kale waxaa ardayda loo sameeyey si mutaabacaadkooda u adkaadaan, isla markaasina ay u xoogaysato tayada cilmiyeed ee iskuulka uu leeyahay. Waxaa la yihahdaa almushrif altarbawi ama kormeere ka warhayn doona ardaydaasi waxbarashadooda, oo markaasi waxa weeyaan mutaabacaynaya oo dabagelaya macallinkii qaabka markaasi waxa weya ardayga wax ugu dhigayo, ardayga iyo qaabka wax u dhiganayo, tarbiyadiisa iyo qaabka markaasi waxa ardaygaasi uu soconayo. Waxyaalaha aynu iskuulka ku xoojin doono waxaa ka mid a ardayda in tarbiyadooda la adkeeyo, oo ardayda laga dhiga arday tarbiyaddii islaamku u dejiyey ku socota, ee aanay noqonin arday iska jaantaha rogan ah. Ardayga waxaa lagu adkeyn doonaa laguna xoojin doonaa inuu noqdo mid ku soconaya qawaaniinta iyo markaasi waxa weeyaan diinta islaamku waxyaalaha markaasi ay noo sheegtay ee wanaagsan. Waxaa sidaasoo kale aynu ardayda u diyaarinay oo iskuulka aynu ugu diyaarinay qalab ciyaareed oo ardayda yaryar ee markaas waxa weeyaan kejiga iyo kuwa ku dhadhowba ay ku ciyaari doonaan insha Allahu tacaala, kuna habboon da-da ay leegyihiin oo iskuulku markaas waxa weeyaan uu diyaarin doono. Iskuulku sidaynu ognahay, kolley waalidiinta dhigataana ay og yihiin, iskuulku waa iskuul markaasi waxoogaa ka durugsan sawaxanka gaadiidka iyo markaasi waxa weeyaan halista baabuurtu ay leeyihiin, kuna yaala meel markaas waxa weeyaan ku habboon ardayda waxbarashadooda. Iskuulka markaas waxa weeyaan Aya School waa iskuul ugu talagalay sanadka hadda aynu bilaabayno ee 19-20 sana dugsiyeedkaas inuu wax badan ardaydii hore u dhigan jirtay ka bedeli doono iyo ardayda cusub ee markaasi waxa weeyaan u iman doontaba. Sidaasoo kale inuu wax weyn kusoo kordhiyo jawigeena iyo markaasi waxa weeyaan waddankeenna, arday tayaysan oo markaas waxa weeyaan mudan inay noqdaan arday lagu daydana soo saari doona. Akhiiran waxaa markaas waxa weeyaan ku gabagabaynayaa oo aan kaga baxayaa, had iyo jeer maamulka iskuul ka shaqeeya tayadiisu ma xoogaysato haddii waalidku aanu dhinaciisa la qaban. Ardaygu sidiisaba wuxuu ku dhex jiraa saddex shay. Waxaa la yihahdaa bii'ada uu ku dhex nool yahay oo asxaabtiisa iyo suuqa iyo waddooyinka iyo dhulkaa uu socdo ardaygu ee ku nool yahay raad weyn bay ku leeyihiin. Sidaasoo kale waxaa raad weyn ku leh waalidka iyo guriga markaasi uu ku nool yahay iyo sida looga dhaqmo. Waxaa sidaasoo kale raad weyn ku leh madrasada iyo iskuulka uu xaadirayo. Saddexdaas hadday laba ka midii iskaalmaystaan, waa laga xoog bataa ka saddexaad. Haddii tusaale ahaan guriga iyo madrasad iyo iskuulku ay iskaalmaystaan oo isxoojiyaan oy ardayga ka warhayaan qaabka u soconayo iyo qaabka markaa u nool yahay, bii'ada iyo asxaabta uu ku dhex nool yahay, waa laga adkaan karaa. Hase yeeshee haddii waalidku aanu ku xidhnaanin ama iskuulku uu daciifo, ardaygaasina wuu lumayaa, isla markaasina tayadiisii hoos ayay u dhacaysaa. Saa darteed waxaan waalidka in badan ka codsanaynaa inay noqdaan kuwo si adag ugu xidhan iskuulka, ardaydoodana si dhammaystiran u mutaabaceeya, maadaama maalin walba xaalka uu ardaygiisu uu ku sugan yahay hadday wax khalad yimaadaan lala soo socodsiinayo, inay ku dadaalaan waalidkaasi inay iyaguna markaas waxa weyaan dhinacooda ardaydooda ka soo adkeeyaan. Akhiiran waxaan kaga baxayaa inaan u mahadnaqo dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay ee madaxda leh, ee waxa weeyaan ugu horeeyo wasiirka waxa weeyaan golayaasha, xidhiirka golayaasha iyo distoorka, oo insha Allahu tacala xagga dambe inooga iman doona. Sidaasoo kale markaas waxa guddoomiyaha imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, iyo markaas waxa weeyaan culimadeena dhiinkii markaasi qeybta shareecada ee jaamacadda Golis inoola joogo Sheekh Muuse, iyo markaasi waalidiinta kale ee kasoo qayb gashay, iyo waxa weeyaan ardayda dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، وجزاكم الله خيرا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay maamulka guud ee iskuulkeenna, Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan.
Oo warbixin kooban inaga siiyey iskuulka iyo qaabku u shaqayn doono. Waxyaabaha wanaagsan ee uu inoo soo bandhigayna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala towfiiqda haya iyo waafajinta. Mar walba Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo wanaagga aynu doonayno inaynu carruurteenna gaadhsiino. Waxaan jecelahay intaanan marti sharafta aanan hadalka u dhiibin inaan idin tuso arday ka mid ah ardayda dhigata iskuulka ee hore u joogtay, inaan idin tuso qaar ka mid ah oo halkan ay inooga akhriyaan anaashiid. Ha ku soo dhowaadaan.
من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. أول أركان الإسلام الشهادة بكل إيمان. أول أركان الإسلام الشهادة بكل إيمان. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الأدب للصلاة قم يا إنسان. ما أحلى صوت الأدب للصلاة قم يا إنسان. عنها هيا لا تتأخر قامت الصلاة وأكبر. عنها هيا لا تتأخر قامت الصلاة وأكبر. من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. الصوم في رمضان شهر الذكر والقرآن. الصوم في رمضان شهر الذكر والقرآن. ليلة القدر بركات تمحى فيها السيئات. ليلة القدر بركات تمحى فيها السيئات. من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. الحج لبيت الله واجب لمن استطاع. الحج لبيت الله واجب لمن استطاع. سعي طواف ونحر. الحج مرة في العمر. سعي طواف ونحر. الحج مرة في العمر. أركان الإسلام خمسة تحفظ أبدا لا تنسى. أركان الإسلام خمسة تحفظ أبدا لا تنسى. اذكرها معنا يا أطفال كي تطهر في الحال. لنذكرها معا يا أطفال كي تبقى دوما في الحال. الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله. ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. أول أركان.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxana wa tacaala carruurtaa yaryar ee kolley dee waynu wada fahmaynay carabiday akhrinaayeen, ay ka warramayeen tiirarkii islaamka iyo caqiidada islaamka intii ugu muhiimsanayd in badan oo ka mida ay ka warramayeen ee lagu ababiyey. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Sida ay u faraxsan yihiinna ha noqdaan qaar waalidkood ay ugu faraxsan yihiin. Oo carruurtaa yar farxadda ka muuqatay waynu arkaynay, waynaynu dareemaynay. Annaguna waalid ahaan iyo maamul ahaan iyo macallimiin ahaan intaba sidaasaan ugu faraxsannahay. Waxaan u gudbi doonaa inaan kelmad siiyo marti sharafteenna qaar ka mid ah.
Waxaan kusoo dhoweyn doonaa suldaankeenna Suldaan Cali Saleebaan oo kelmadda ugu horeysa aan siin doono. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, oo ugu horeeyo guddoomiyaha imtixaanaadka Daa-uud, culimada, deanka jaamacadda Golis, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xalfadan aynu isugu nimi ee furitaanka sanad dugsiyeedka 19 ilaa 20 iskuulka Aaya, waxaanu leenahay baaraka allahu fiikum, allaha idin barakeeyo. Sida uu ka dhawaajiyey maamulihii halkan khudbadda ka jeediyey, dee wuxuu sheegay wax aada u badan oo fiican oo lagu qaban doono iskuulka Aaya. Waxaanu leenahay Ilaahay ha inoo rumeeyo. Iskuulka magaciisaaba fiican, Aaya. Soomaalidu had iyo jeer waxay idhaahdaan aayaha iyo ama mustaqbalka kan dhow bay inta badan sheegaan, laakiin haddii mustaqbal la sheego, mustaqbalku waa aakhira un, noloshan waa nolosha ka dambaysa iyo ninka u shaqaysta. Ardayda iyo waalidka intaba waxbarashadu waa u muhiim in lagula dadaalo, weliba ta diinta lagula dadaalo. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka waxa ugu khayr badan qofka qur-aanka waxba dadka bara iyo ka baranaya. Muhiimadduna de waxa weeye waa inaynu aakhiro u shaqaysano. Ubadkuna wuxuu u baahan yahay inuu labadaa u dhaxeeyo, in wax la baro iyo inuu wax barto. Waalidka iyo macalimiintu intuba ay la dadaalaan, insha Allah. Kolley macalimiintu iyo iskuulaadka iyo madarasadu intuba farta waxay kusoo fiiqaan waalidiinta oo yidhaahdaan waxaanay nala qabanayn caruurta. Intaana waxaan leeyahay aan ku dadaalna haddaynu waalidiinta nahay. Insha Allah waa dadaali doonaa, adinkuna dee nala dadaalown. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan iftiimiyo, kolley halkan aynu ku nool nahay waa Somaliland. Marka khudbadda aqriyay kolley waxaa ka maqnayd manhajka wasaaradduna inuu ka muhiim yahay in dee kolley lagu daro iskuulku siduu noqdo mid dee waafaqa manhajka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo manhajkeena diintana inuu waafaqsan yahay manhajka sunnihii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo waxyaabo badan oo fara badan oo dee dadka tarbiyadda awlaadda loo dhiga ayaa jira. Manhaju salafu saalix inuu waafaqsanaado manhajka lagu tarbiyadaynayo ardayda yaryar si aqriya adduunyadoodaba u intifaacaan. Marka waxaanu leenahay baaraka allahu fiikum, waa idiin baarigaynaa, Ilaahay idin barakeeyo caruurta soo koraysa, waalidiinta, macalimiinta, dhammaan intuba waxay ka doonayaan abaalmarina Ilaahay idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ducadaa suldaanku inoo duceeyey, aamiin baynu leenahay. Aada iyo aad baanu u mahadsan yahay. Manhajka Somalilandna waa ku jiraa iskuulkeenna mawaadda lagu qaadanayo, oo xiisada ayaaba ah manhajka Somaliland mooyaane wax kaleba aan ahayn, oon manaahijta kale aan ahayn, waayo isagaaba dee asalkiiya ka waddankeennii ah, dhulkeennii ah, uu ardayguna ku baranayaa macluumaadka waddankeenna iyo waxbarashada waddankeenna, isagaaba asal u ah waxbarashadeedana. Sida dee wasaaradduna aanu uga diiwaan gashannahay, waxa weeyaan iyadaa asal u ah waxbarashada manhajka Somaliland. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa oon microfoonka u dhiibi lahaa guddoomiyaha Jaamacadda Golis qeybta shareecada ama deanka Jaamacadda Golis qeybta shareecada, Sheekh Muuse Tarax, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mahadnaq iyo bogaadin u soo jeedinaya marti sharafta kala duwan ee xafladdan furitaanka madrasadda amba iskuulka Aaya sanadkan lagu furaayo ka soo qayb gashay. Martida markaas madaxda dowladda inagala jooga oo ka mid yahay guddoomiyaha xafiiska waxbarashada Daawuud Axmed Faarax. Waxaan u mahadnaqayaa cidda inagala joogta salaadiinta oo ka mid yahay Suldaan Saleebaan, culummada Sheekh Cabdirasaaq iyo mashaayikhda kale jooga, maamulka iskuulkan uu hogaaminayo Sheekh Mukhtaar, Sheekh Cabdiraxmaan, waalidiinta, ardayda markaas iskuulka dhigata, dhammaan cid kasta oo waxa weeye markaas halkan inala joogta, salaan iyo bogaadin baan usoo jeedinaya. Marka labaad, waxaa aniga markaas xaqiiqatan aada ii deeqay bandhiggii maamulka cusub ee iskuulka markaas waxa weeye noo soo bandhigay Sheekh Mukhtaar. Waxbarashadu waxay u baahan tahay laba dhinac oo gundhig u ah, waxa weeye jawdatu tacliim wa jawdatu tarbiya. In waxbarashadu tayo ay leedahay, tarbiyadda iyo dhaqankuna tayo fiican uu leeyahay, oo ardayga iskuulka dhiganaya labadaa dhinac laga dhiso, xagga waxbarashada iyo xagga dhaqanka. Barnaamijka markaas uu soo bandhigay maamuluhu waa barnaamij xaqiiqatan qofka qancinaya oo waxa weeye labadii dhinacba suurtogeliyey ee tacliinta iyo waxa weeye dhaqanka iyo tarbiyadda. Waa madarasad cusub oo xaqiiqatan casri ah, qaabka markaas ay u shaqaynayso, yacni waxyaabaha markaas aadka u fiican ee laynoo sheegay waxaa ka mid ah in maalintoo dhammaystiran waxbarasho ah yeelanayso ciddii u baahan, iyo waxa weeye qeyb maalintii waxbarashadeedii inay yeelanayso, in waxbarashadu ay ku jirto qeybtii maadiga ahayd iyo culumta adduunyada, qeybtii waxbarashada diiniga ahayd markaas waxa weeye ku jirto. Inta caruurta fasalka ku jiraya tiradoodu markaas dad wax loo dhigi karo ay noqonayaan oo 20 arday markaas waxa weeye ay ugu badnaanayaan. In qalabkii wasaa'ilu tacliimkii ardayda wax ku baran lahaayeen in loo suurtogelinayo, in waxbarashada ay la socoto waxyaabihii markaas anshidada ahayd ee waxa weeye tanshiidka ardayda markaas waxa weye ugu jiray iyo malaacibtii. Waa barnaamij xaqiiqatan waxaa la odhan karaa xadiid fii casri fii nawci waddankeena marka la eegayo. Markaanu eegno iskuullada iyo madaarista waddankeena ka jira, qayb waxaa lagu dhigtaa waa macaahidda culumta waxay markaas shareecada lagu dhigto. Waa markaan ka imaado markaas waxa weeye iskuullada kuwa markaas waxa weeye dowladdu xukuumiga ee gacanta ay ku hayso, kuwa waxaa ka hadli doona waxa weye markaas guddoomiyaha xafiiska waxbarashada. Laakiin qaybaha kale barayfadkaa marka la eego, qayb culumta shareecada ayaa markaas waxa weeye lagu dhigtaa. Way fiican yihiin, alxamdulilah, dad fiican oo markaas xagga diinta ka dhisanna way soo saareen oo midhahoodii markaas waxa weeye la arkay. Qayb waxaa lagu dhigtaa culuumta maadiga oo markaas waxa weeye ay u badan tahay. Qaybtaas waddankeena marka la eegayo laba ayay u kala qaybsamaysa. Qayb iyadoo culuumta maadiga lagu dhigto diinteenna markaas waxa weeye gundhig ay u tahay, waa madaaris iyo iskuulo iyakuna markaas waxa weeye fiican, walo waxbarashada xagga markaas dunyowga ah amba culuumta adduunyada markaas waxa weeye huu badato. Waxaa intan dambe soo kordhnay qayb kale, iskuullo in badan oo dadkeena ka mida markaas ay dhigtaan, waxay lagu dhigtaa waxbarashada maadiga oo keliya.
Waxbarashada maadigoo quraha lagu dhigto waxaa la socda taqriib albilaad, waddankii oo waxa weeye dhaqankiisa la doonayo in la bedelo oo dhaqankii gaalada markaas waxa weeye laga dhigo. Tarbiyada waxbarashada markaas carruurtaas iyo ardaydaas ay dhigtaan waxaa la socda dhaqankii reer galbeedka oo la soo guuriyey oo dhalinteeni iyo carruurteeni markaas waxa weeye lagu tababarayo. Waa ayaan daro. Ma doonayo anugu inaan magacaabo, laakiin waad garanaysaan oo waad og tihiin in badan oo markaas waxa weeye idinka idin ka mida, in badan oo dadkeena ka mida waxay ku dagmayaan waxbarashada maadiga ah ee waxa weeye markaas iskuulka noocaas oo kale uu soo bandhigayo, laakiin burburinta ubadkeenii la burburinayo ee diintii iyo dhaqankii suubanaa ee waxa weeye shareecada islaamka waafaqsanaa ee waddankeena uu lahaa la burburinayo, taasu in badan uma muuqato. Waa iskuul fiican baa la odhanaya carruurta waxa weeye markaas maadiga si fiican baa lagu bartaa, jaamacadaha caalamka ayaa markaas waxa weye waxbarasho u tegayaan, laakiin maxaa hadafkiiyo yoolka ay doonayaan inuu gaadho iyo cidda markaas ay soo saarayaan maxaa uu noqonaya? Ummad waxaanu nahay waxa weeye markaas muslimiin ah oo waxa weeye dhaqanka islaamka uu ku salaysan yahay, oo islaamnimadu markaas waxa weeye qarni ka qarni markaas waxa weeye haysatay. Maanta in waxa weeye iskuul laynoo soo maro in waxa weeye dhaqankii diinta islaamka la bedelo oo la ydhaha jaamacadaha caalamka ayaa markaas waxa weeye uu ku xidhan yahay oo wax laga qaban waayo aanu eeganno, oo waxa weeye wasaaraddii awqaafta iyo wasaaradda waxbarashadu ay waxa weeye ku yeelan waayaan gacan xoog leh, waa ayaan daro. In badanoo dadkeena markaas acyaantaa ee waxa weye markaas yani laleeyahay la leeyahay iyo kaa markaas waxa weeye guddi kaa, arrinkaas dib ha loo eego. Waxaan ka hadlayo dad fara badan markaas waxa weeye way fahmayaan. Iskuulkan markaas haddaan ku soo noqdo, waa mid culuumtii diiniga iyo culuumtii adduunyada labadaba jamciyey. Dadka qaarkood waxay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan diintu inay ka hor imanayso waxbarashada adduunyada. Waa fikrad aada u qaldan. Haddaynu qur-aankeena u fiirsanno, adilada sharciga markaas waxa weeye aanu eegno, waxaanu arkayna markaas sida diinteena islaamka ay noogu dhiirigelinayso kownka uu ku nool nahay inaanu aqoon iyo macrifo aanu yeelanno aanu ka faa'iidaysano. Dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa ku abuuranba innaka awgeen baa laynoogu abuuray si aanu uga faa'iidaysano. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray, ina amray markaas inaynu u fiirsanno oo waxay markaas aanu aad ugu fiirsanno si aynu uga faa'iidaysanno. Diinteena islaamku horumarka xagga adduunyada waxa weeye markaas way ku dhiirigelinaysaa, wayna soo dhoweynaysaa, laakiin waa in gundhigii aasaasku yahay islaamnimada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo hoggaansamo, adduunyadana markaas cilmigeeda waxa weeye markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kaashado. Laakiin in dagaal laga dhaxaysiiyo oo lana islaamku markaas culuumta adduunyada waxa weeye markaas waa uu ka hor imanaya, deetana iskuullada noocaas oo kale ilxaadiga la sameeyo ee diinta markaas dagaalka kula jira, mid waxa weeye markaas saxa maaha. Iskuulkani taasuu meesha ka saaraya. Sidaad aragtaa, culuumtii maadiga oy gundhigu tahay culuumtii markaas waxa weye islaamiga ayuu samaynaya. Aad waxaan markaas waxa weye u bogaadinaya inuu iskuulkan aanu waxa weye markaas qaabka fiican ee casriga loo diyaariyey inaanu markaas waxa weeye aanu dhalinteenna iyo carruurteenna keenoonu ka faa'iidaysano ee ilmaha diinta iyo adduunyadiiba markaas waxa weeye ka dhisaya. Waxaan aada ugu kalsoonahay Mukhtaar oo iyo waxa weye markaas tiimka kale la shaqaynaya. Xaqiiqatan Mukhtaar in badan baan aqaanay, waxay markaas nin sheekha oo mutacalima oo waxay markaas gudaha iyo dabaddaba cilmiga markaas waxa weeye ka bartay, weliba idqaanka iyo tayada waxay markaas ku fiican. Waxyaabaha uu sheegayna biidni illaahi tacaala inay dhab noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyo, uu hirgeliyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya. Laba qodob ayuun baan sii xoojinaya kaga baxaya. Mid waxa weeye tarbiyadda caruurta. Waa meesha maanta iskuulladeenna isku wada daro Ay waxa weeye kaga jiro galdalooladu iyo naqsigu. Waxay u baahan tahay markaas xiisado joogto ah oo wiigii la qaato oo tarbiyadda camaliga ee tadbiiqiga ku saabsan in caruurteena markaas aanu u dhigno. Tarbiyada markaas ta afka laga sheegaya ka hadli maayo, laakiin waxa loo sheegayo si camali oo tadbiiqi ah in caruurtii loo baro. Maalan, waxaa lagala hadlaya birul waalideyn, waalidka samafalkiisa marka lagala hadlayo, casharkii marka ilmihii loo dhigo waa in lagu yidhaaho inta la kiciyo, bal waalidkaaga sidaad ula dhaqmayso, bal hadda midnoona waalid iska dhig, midoona waxaad iska dhigaysa markaas ilmihii sideed waalidka ula dhaqmaysa, sideed aabbaha waxay markaas aad u salaamaysa, sideed aabbaha hooyada aad u maqlaysa, sideed waxa weeye saasoo kale. Waxaa loo sheegay duyuuf, ikraamu duyuuf baa loo sheegay, cashar ahaan baa loogu dhigay, camaliyan markaas waa inay la socoto. Sadaqadii baa maalan oo kale loo dhigay, waa in sadaqadii si dhab ah oo waxay markaas tadbiiqi ah ay u fuliyaan oo maxaan ku dhahay sadaqadaysan wax. Nadaafadda marka loo dhigo casharka nadaafadda ku saabsan, waa inuu la socdo cashar tadbiiqi oo nadaafadda lafahantiisa ka warramaya, oo qolo walba inay galaaskooda nadiifiyaan, inay madarasada waxay markaas agagaarkeeda nadiifiyaan, nadaafadda ardayga marka laga yimaado. Bimacnaa barnaamij tarbiyada ku saabsan oo camali ah oo xiisad waxa weeye markaa joogto ah oo manhaj markaas leh waa in iskuulladeenna waxa weeye markaas la geliyo. Dhammaan iskuulkan hormooda ka noqdan, laakiin iskuulladeenna oo dhammaan, kuwa xukuumadda iyo kuwa waxay markaas barayfadka, dhammaantood xiisadda noocaas oo kale tarbiyadda ayaan u baahan. Diinteenu Islaamku waa diin cilmi camala. Inaku waxaan u bananaa cilmi ahaan, laakiin jaanibkii tadbiiqiga ee camaliga ah ayaa xaqiiqatan inaga maqan. Dawataad aragtaan carruurtii markaas waxa way xataa meesha ugu ficneed ka soo baxayay madaaristii Qur-aanka ayaa waxaa loo dhigay Qur-aankii oo keliya, tafsiirkiisa loo dhigi maayo, tarbiyad kale loo dhigi maayo, iyo kiibaa isjiidaya markiiba, iyo kiibaa waxaaya, iyo kiibaa marka dambe noqonaya kuwa moobilada dadka ka qaada. Waa intaa la bedelo. Waxaa kaloo markaas qodobka labaad ku sii daraya, Qur-aanka suuradaha gaagaaban ee shanta jisa loo dhigayo waa inuu tafsiirka macnuhuna la socdo, oo Qur-aan keliya xifda una noqon. Dariiqada salafkuna sidaasay ahayd. Cilmi Qur-aanka waxay baran jireen macnihii, xuruuftiisana way oogi jireen, macnihiisana way baran jireen. Laakiin carruur Qur-aan u dhigno oon macnihiisii garanahayn, alxamdu macnaheeda aan garanahayn, qulwalli aan garanahayn, suuradihii gaagaamo aan garanahayn, inaan soo saarin. Ee tafsiirka Qur-aankana intay qaadi karto maskaxdoodu markaas waxa weeye aan ugu dhigno. Waa inay isku xidhnaadaan maamulka madrasadda iyo waxay markaas waalidku. Waxbarashadu kow waxa ka tarbiyadda iyo waxbarashada guriga iyo madrasadda. Labadaas haddaydaan isku xidhnaan oo aydan ka wada socon, waxba waxay markaas ma hagaagayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Raaliga ahaad haddaan idinku dheeriyey. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Aada iyo aada buu mahadsan yahay sheekheenna Sheekh Muuse. Talooyin aada iyo aada u badanna waa inoo tilmaamay. Talooyinka insha Allahu tacaala waynu dhiiri gelinaynaa, waynaynu dhaqan gelinaynaa biidni Illaah. Sidaa uu inoo tilmaamayna, iskuulkan iskuullada kale wuxuu kaga duwan yahay, waxaanu isdhinac wadnaa waxbarashadii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahayd, oo inaanay waxbarashadeenna maadigii aanay ka madhnaanin diinteenni, inay ku salaysnaato oo aanay diintii ka madhnaanin. Waa ujeeddada ugu weyn iyo hadafka ugu weyn ee aanu leenahay. In yar waxaan jeclaa inaynu ku nasanno oo aynu maqalno qaar ka mid a ardayda iskuulka dhigta, oo haddii hablihii ay halkan Carabi nooga akhriyeen, bal iyagu haddana luuqadii kale ee Ingiliishida iyaguna inoo akhriya.
بسم الله، بسم الله، بسم الله، نور الله. بسم الله، بسم الله، in the name of Allah. بسم الله، بسم الله، بسم الله، نور الله. بسم الله، بسم الله، in the name of Allah. I wake up every morning, say Allah is unique. I'm hungry, I wash my hand, but before say Bismillah. I drive every morning, say Allah is unique. I'm hungry, I wash my hand, but before say Bismillah, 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 Nur Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Bismillah, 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 Nur Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. When I'm ready for lunch, don't forget to say thanks to those who fed me well.
Before say Bismillah, when I'm ready for lunch, don't forget to say thanks to those who feed me well. But before say Bismillah, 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 Nur Allah, Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Bismillah, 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 Nur Allah, Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. And when school is over, I can't play it, it's super. Why I have to play, but before say Bismillah. And when school is over, I can't play it, it's super. Wait, I have to play, but before say Bismillah.
I don't like children who say Bismillah. I don't like, I don't like children who say Bismillah.
Don't forget, don't forget, never forget Bismillah. Don't forget, don't forget, never forget Bismillah.
And when the night is dark, if you forget the dua of sleep, I will come in your dreams when you forget Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. And when the night is deep, I say the dua of sleep. I read a nice story, but before say Bismillah. And when the night is deep, I say the dua of sleep. I read a nice story, but before say Bismillah, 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 Nur Allah, Bismillah, Bismillah, in the name of Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Carruurtaa yaryar waad arkayseen. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa luuqadda ay ku hadlayaan in ay diinta Islaamka ku fidiyaan oo ay ku faafiyaan, oo dadka aan luuqadaha kale fahmayna luuqaddaa fahmaya ay diinta Islaamka ku gaadhsiiyaan, sida aad arkayseen ay inoogu soo bandhigeen iminkaba. Waxaan jecelahay in aan iminka u yeedho oo aan kelmad siiyo, oo kelmaddii xagga waalidka iskuulka, walaalkeen Cumar Xaaji Xuseen, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد الحمد لله سبحانه وتعالى، dhammaantiin uu ugu horeeyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka, guddoomiye Daa-uud, suldaanka, sheekha ama dhiinka kuliyadda shareecada, agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, weliba agaasimo waaxeedka, abwaan Axmed Ogeediyo iminka inoo soo galay, iyo madaxda dowladda oo kole iska cag culus oo xagga dambe inooga soo geli doonta. Qolyo badan ayaa looga yeedhay, maamulka iskuulka, waalidiinta, ardayda, dhalinyarta, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, iskuulku kolay afka waalidkaan ku hadlayaa. Waalidiintu waxay ka mid yihiin dadka aada u xiiseeya kolba waxa la soo kordhiyo. Sanadkii hore wax badan ayaynu soo kordhinay, horena waynu u soconaynaa, maadaama halkudhigga waddanku yahay in hore loo socdo oon dib loo jaleecin xagga dambe. Iskuulka kole aaye suldaanka iyo daan culimada iyo guddoomiyahaba u sharxo, ardayda dhigata anaa ku hadlaya magaca waalidiinta. Iskuulku waa International Academy for Educational Excellence, laakiin markii la kari waayey ayaa IEIA loo soo gaabiyey. Haddana way sii adkaatay, masaa la yidhi af Soomaaliga kee ugu dhow aaye? Aayana waa mustaqbal ama bright future, mustaqbalka cad ee quruxda badan ayaa aaya loo yaqaanaa. Sidaasaanu wasaaradda kaga sharciyeysan yahay. Iskuulku macallimiintu waa macallimiin wanaagsan. Waxaan markhaati ka kacayaa, maadaama ubadkaygiina joogaan oo iskuullo badan iyadoo magaalada ka jiraan, iskuullada aan ku hubsaday ay ka mid yihiin, in macallimiintu akhlaaq leeyihiin, aqoonna leeyihiin. Qof akhlaaq leh oo aqoon leh unbaa waxna gudbin kara. Ilmaha casharka Inta uu macalinka kaga dayanayo ayaa ka badan inta sabuuradda uu ugu qorayo, maadaama maskaxdiisu ay wax badan weelaynayso. Iskuulka Qur-aanka waa inoo sheegay maamule Mukhtaar, uu inoo sheegay technologygii, uu inoo sheegay sayniskii, labkii, uu inoo sheegay luqadihii. Intaasi iskuulka marka laga yimaado, xafladdan xafladdeediina inaad xusuusataan waan sheegay. Iskuulku qaybahaasuu awoodda saarayaa, laakiin macnaheedu maaha inuu hal shay saaro xoogga oo luqadda keliyaata. Hal codsina kolley xagga dambaan ka sheegi doonaa oon muxuu ahaa kusoo dari doono in lagu daro. Macallimiinta waa macallimiin guda iyo dibadba, maamulku la mid, waalidiintuna waa la mid, kuwa dibad ka yimid iyo kuwa gudaha ka yimid labadaba. Akhlaaqda iyo aqoontuna waa mataano. Waalidiin ahaan waxyaalihii shirarka laga galay waxaa ka mid ahaa in la jabiyo, maadaama dhaqaalaha waddanka aada moodo in uu culays saaran yahay oo culaysyo badan oo dibadeed iyo dagaallo badan oo dibadeed bulsho ahaan laynagu hayo. Maamul ahaan waalidkii way la qaateen, kolley waalidiinta gaar loola shirayaa, iyagana loo gudbinayaa qiimihii hore in aada hoos looga celiyo, si ummadda Somaliland aan fursad u helayn inay iska bixiso ay badana iska bixiso. Macallimiinta tayadalena waynu ku bogaadinaynaa. Iskuulkana marka lasoo galo macallinkaa laga eegaa, laakiin macallin dawaqsan lagama yaabo ilmo hanuunsan inuu kusoo saaro. Ilahay waa xanuuniya. Manhajku waa Somaliland, laakiin waxaa lagu kabaa manhajkii Maraykanka. Iminka manhajkeenna kuma jiro writing skillski, oo buuggii ilmaha Ingiliishka looga dhigayay looguma lifaaqin buug kale oo uu ku barto wax qorista oo uu isku dhan yahay buuggeennu. Oo kolley wasaaradeennu qorshaha way wadaa inay manhajka wax badan ka beddesho, improvement badan iyo habeyn badanna waynu arkaynaa oo wanaagsan. Waxaa kaloo ku jira vocabulary-ga ama qofka ardayga ah in mustalaxaadka iyo kelmadihiisa kor loo qaado. Qof aqoontii waa inta kelmadoodu yaqaano. Kolle abwaankaa iga dambayn doona, Abwaan Axmed Awgeedi. Axmed Awgeedi wax kale inama dheera, laakiin afkeennuunbuu inooga aqoon badan yahay. 9 bilood buu ku dhashay sida aynuugu dhalanay. Waxaa jira manhajka Somaliland oo taa codsi aan ku darayo intayna dowladdu ku soo darin, meelo badanna waan ka sheegay, ardaydeenna inaynu barno halyeeyada waddankeenna. Ardaydeenna inta aan manhajka ku jirin inaynu barno, oo maanta haddii musaabaqa la bixiyo la yidhaahdo lixdii nin ama toddobadii nin ama aasaasayaashii ururkii SNM yay ahaayeen, ee labada nin keliyaati ka nool yihiin, laga yaabaa yaryarka daayo waalidiintu inaanay garan. Taasna waa ayaan darrayna haysata. Waxaynu u baahan nahay inaynu taariikhdeenna baranno. Diiniyanna haddii lagaaga dhaadhiciyey Siyaad Barreyn la dagaalamaynay oo aynu lahayn Siyaad Barre waa qof muslina, anuu diintiisa waxba ka sheegi maayo, camalkiisana Ilaahay buu la hortagay, laakiin raggii iyo dumarku way saman yihiin, dhagahaygaan ku dhegaystay. Marka qofkii taa ka hortagay xaq buu ku taagnaa. Dadkii naga dhintayna dhayal kumay dhiman. Marka in la baro waxay loo dhintay si ay u bartaan waxay u nool yihiin. Ummad aan taariikhdeeda aqooninna mustaqbal ma yeelato. Waa inuu ilmuhu gartaa haddii taariikhdu ka xumaato in uu mustaqbalkiisuna mugdi uu ku jiro, laakiin haddii taariikhda uu barto, wixii ka khaldamayna uu saxo, wixii faa'iide horena uu soo ceshado. Dadka gaal iyo muslimba wixii faa'iidala waynu ka qaadanaynaa. Yaan loo arkin aqoontu inay diin tahay oo la leeyahay Ingiliishku waa Christian iyo wixii la halmaala. Luqadda Ingiriisiga diinta ayaad ku gudbin kartaa. Sababta keentay in iskuulkan aynu sidan muxuu ahaa maamul ahaan isula qaadanayo waalid ahaana waxa weeyaan, ardaydii madaaristu markay ka baxeen madrasadihii, carruur yaryar baa ku tiri Ingiriisiga ma garanaysaa. Kadib wuxuu bilaabaya inuu dhafoorada xiirto suu isaga dhigo nin qurba joog ah, qolada la yidhaahdo dhaqanaan dhoofin. Waad la yaabaysaa, waa xufaaddii Qur-aanka. Marka haddii hoosta laga sii dhiso oo wixii uu garanayay ka kale uu aqoon fiican u yeesho, diintiisiina aana cidi uga ma garanaysaa marti noqon, oo aanu isna uga marti noqon, oon wax aan jirin looga sheegin, oon waxaa batay iminka afkaartii khaladka ahayd ee dhalinyarada laga dhaadhicinayay, uu si fudud u fahmi karo hadday Ingilish tahay iyo hadday Carabi tahay, Iyo afka aynu u dhalannay ee qaaliga ah ee af Soomaaliga Ilaahay inoo qoray inuu afkeenna ahaado oo aynan inagu dooran, Ilaahay inoo dooray, in aynu xoojinno, ummad ahaanna aynu ku faanno. Xidhiidhkii jaamacaduhu uu jiraa, weli ardayda waa yaryar tahay, may soo dhowaan. Golis Sheekh Muuse ay nagala jooga. Sheekh Muuse waa hormuudka kuliyadda shareecada Golis University weeyaan ama jaamacadda Golis. Golis anuu asaasayaashii baan ka mid ahay, ardaydeenana way sugayaan. Jaamacadaha kale, FFU, Jaamacadda Hargeysa, jaamacadaha waddankeenuna way wada sugayaan. Laakiin waxaynu rabnaa in aynu noqonno dad akhlaaq iyo manhaj wanaagsan. Sida Soomaalidu inta badan hadalka ayay wax isugu gudbisaa, wixii wanaagsan in la sheegaa way fiican tahay. Maamulkana waan uga mahad celinaynaa akhlaaqda iyo wakhtiga, waan uga mahad celinaa sida fiican ay ardayda u tarbiyeeyeen, waanan ku faanaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Iskuulladu maaha meel lacag laga sameeyo, xarun dhaqaalena maaha, waxa weeyaan adeeg bulsho oo ay ummaddu wada leedahay. Qof walowba dhinacaaga qabso. Waalidiintu ilmahooda iyo maamulkooda wixii dhaliila ay arkaan ha u sheegaan, ilmahooda ha saxaan. Wixii wanaagsanee loo soo sheegana guriga yeenay kaga masixine, ha yidhaahdaan adaa naga saxsan. Ilmuhu waalidka uu sixi karaa, waanu xaqa uu kaga taagnaan karaa. Anaa ku dhalay arrin maaha, laakiin waxa weeyaan maxaa saxa, maxaa toosnaana. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadle. Mar labaad iyo mar saddexaad mid mid baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta qaaliga islaamka oon ku idinku macasalaamaynayo, anoo idinku halqabsanaya guddoomiye Daa'uud oo runtii ah astaan ka mida astaamaha waddanka. Maanta uu nool yahay, laakiin waxaan isleeyahay berri maalintuu taariikhdu geli doonaaye, taariikh badanna uu soo galay, iskuulkan haddaan loogu magac darin, insha Allah kuwo kale loogu magac dari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maasha Allah, waalid Cumar Xaaji Xuseen aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa waalid aqoon iyo waalidnimo intaba isku darsaday iyo mas-uuliyad, wax badanna waxbarashada waddankeenna gacan weyn ka geystay oo dadka waxbarashadu waddankeennu ay ku taagan tahay ayuu ka mid yahay. Waxaan jecelahay inaan mikrofoonka kusoo dhoweeyo abwaankeenna, Abwaan Axmed Awgeedi, oo goorahanbaa inala joogay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maamul, madax iyo mijaba, xafladan qaaliga ah ee quruxda badan leh ee loo qabtay iskuulka la baxay Aaye KG and Primary Schools. Cumar Xaaji Maxamuud Cumar Xaashi waa kii af Soomaaliga soo qaaday ee Aaye waa iskuulka magaciisa. Inkastoo malaa markii hore kelmada la soo gaagaabiyey, haddana aakhirkii wuxuu isugu soo biishubtay magaca iskuulku Aaye. Aaye waxa weeya waa kii loo aayey. Muuse Aaye abwaan la yidhaahdo ayaa jiri jiray oo dhowaa dhintay. Reerkii oo la dhexlaayo oo aan wiil lahayn ayuu wiil ku dhashay. Dabeedna waxaa la yidhi Aaye. Amaba hooyadu iyadoo dangala ah oo iyadu aan wiil lahayn ayay habeenkaa dhashay wiil, dabeedna aayay u bixisay. Macnaha waxa weeyaan waa kii loo aayey. Intaa marka kelmaddaa kaga soo gudbo, aqoonta iyo waxbarashada iyo iskuullada waxaa loo samaystaa waa barbaarin, in la soo saaro ubad aqoon leh, la soo saaro ubad akhlaaq leh, la soo saaro madaxdii beri. Runtii dhib badan baa inaga haysata maanta dalkeenna xagga akhlaaqda iyo dhallinyarada inaga haysata. Arrimo badan baa inagu furan, dagaallo badan baa inagu socda. Dagaaladaasi kuwa caqiido iyo kuwa camal intaba way leeyihiin. Daraagiskii baa meel walba yaalla, waa xaqiiq, balaayo af lagama dhowro. Marka arrinkaa runta laga sheego, jaadkii baa gidaar walba yaalla oo ah daroogo ta ugu xun.
Dhallinteennuna aad bay u isticmaashaa. Khamrigii baan lala kala gabanayn oo guryaha lagu iibiyo la yaqaanaa. Xashiishadiibaa hadda farabaas inagu haysa. Waxaasina waa dagaal runtii cid baa wadda, mana aha wax iska ma garanaysaaye si caadiya isaga jiree. Waa arrin tandiimiya oo cidi ka dambayso oo la doonayo bulshadeenna in lagu baabi'iyo. Waa ogtihiin dhallinyaradeenni in badanoo ka midi burcad bay noqdeen, moobeeladay dhacaan, meelahaasay istaagaan, gaangis bay noqdeen. Hooyadood iyo walaashood midna ma dhaafaane, wixii ay arkeenba way ku haameeyaan. Waxaasna waxa weeyaan waa balwad, balwad baa welfisay dadka. Harka cad baa basaska la joojiyaa oo dadka inta midiya loola soo baxo magaalada bartankeeda lagu baadhaa. Waa arrin xaqiiqa oo dhaca. Haddaad tagta maxkamaddeenna, maalin walba waxaad arkaysaa dhallinyaro baabuur ka buuxda oo marna la sii sido oo maxkamadda la geynayo, marna jeelka lagu sii wado. Waa mustaqbalkeennii, waa dhallinyaradeenii, waa kuwii berri dalkan hoggaamin lahaa. Markaa runtii dhallinyaradeenni waxay noqdeen wax kubad ku mashquulsan, wax dhaqan kala qaatay iyo wax darooga u go'ay. Markaa meelahan oo kale, iskuulladan oo kale, waxaynu u baahan nahay in laga wacyigeliyo dadka, la soo saaro magaranaysaye bulsho nadiifa oo runtii han iyo himilo leh. Waxyaalaha laga jeestay waxaa ka mid ah qur-aankii. Maanta inta dadkeena qur-aan akhridaa way yar tahay, madaariistii hoos bay u dhaceen. Macallinka qur-aanka dhiga $100 buu qaataa, laakiin macallinka ingilishta dhigaa lacag aada uga badan buu taa qaataa. Xilligii gumaystuhu joogay macallin dayanaa la samayn jiray, macallin ila, macallin laangara ah, macallin aan mushahar hagaagsan qaadan oo runtii magaranaysa iin leh ayaa gumaystuhu ka dhigi jiray qofka qur-aanka dhiga, si diinta looga yaaco oo loo yeeso diinta. Laakiin macallinka ingiriista dhiga dee suul buu xidhnaa. Halkii baynu ku noqonnay, diintiina dhexdeennay ku dayacan tahay, qur-aankiina wuxuu noqday wax laga haajiray. Markaa xoogga ha la saaro qur-aanka barashadiisa iyo tarbiyada dhalinteenna. Waalid iyo walaal, macallin, guri iyo iskuul, intuba waa howl inoo taalla. Arrimaheenna Allaha toosiyo. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan idin mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan iminkana kusoo dhoweyn lahaa agaasimaha ama agaasime waaxeedka wasaaradda gaadiidka, agaasime Jaamac Maxamed Cabdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, hadday yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda, wasaaradaha ka socda, hadday yihiin salaadiinta, hadday yihiin culimaadudiinta, hadday yihiin madax dhaqameedka kale ee nala jooga. Sidoo kale waxaan salaamayaa waalidiinta xafladda ka soo qayb galay. Haatan anigu wasaaraddii gaadiidkan laiga soo xasuumo, xaggaasaan ka socdaa oo roolkii waxbarashada haatan waan ka yar durugsanahay, laakiin haddana kelmadun baan dhiirigelin baan ugu talagalay inaan ka idhaahdo xafladda. Kelmaddaasina waxay tahay: waxbarashadu guushay la walaal tahay, dadka waxbartuunbaa guulaystayaala oo dadka kale lama qabaan. Nature-ka bini aadamkuna wuxuu ku aasaasan yahay inuu noqdo qof guul hela ama aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba guul ka helo u baahan yahay. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinaya waalidiinta ubadka dhalay inaan arrintaa waxbarashada la dhayalsan, meel kastoo la joogo oo la dhiirigeliyo. Halka waxaan doonayaa un inaan laba kelmadood oo ku cusub intii aan anigu xaflada ka qayb gelayay ama iskuullo kale aan tegayay meelaha xaflada loogu soo bandhigayo, ee iskuulkana ayan aada moodo inuu iskuullada dheer yahay, oo aan weliba ku hambalyeynayaa, waxa weeyaan tirada ardayda ee xadidan ee 20-ka kooban. Waxaa laga yaabaa 45 mirir buu macallinku wax dhigaa.
Haddaad tidhaahda laba 45-kaa mirir wax dhigiyo 20-kii arday isu qaybi, macnaheedu waxa weeyaan labadii mirirba hal arday buu haleelaya. Halkaa waxaad dareemaysaa inay meel ay 70 ama 80 ku jiraan aanu hal mirir macallinku haleelaynin arday inuu wax weydiiyo, inay aada uga wanaagsan yihiin, waana tadawar fiican. Arrintaa waan ku hambalyaynaya. Arrinta kalead moodo inay iyaduna fiican tahay oo mustaqbalka wax badan ka taraysa iyo haddaba iyaduna waxa weeyaan arrinta database-ka ah ee qofka waalidkii kula soconayo xogta ubadkiisa. Aniga ubadkaygu meel bay dhigtaan, shaqaale dowladeed baan ahay, xogba kama helo. Waan ku mahadin lahaa haddaan iskuullada kuwaygu ay dhigtaanna intan lagu soo kordhiyaan ka helayo subaxii markaan shaqada galo warbixintooda iyo informationkooda. Iyaduna waa arrin fiican oo waa sunno fiican oo ku fiican in iskuullada kale Somaliland ka jiraana ay dhiirigeliyaan. Arrinta kalena iyadana ku dhiirigelinaya waxa weeyaan iskuulkan ayaisnaan ku arkay hadda ee halkan ku cusub oo qoraalkiisana ku yaallo, waa arrinta ku saabsan arrinta in laga dhiirigeliyo xagga luuqadaha. Luuqaduhu sidii uu sheegay inanka afkii waalidiinta ku hadlayayba, Ingiriisigu maaha diin la'aan, kiristaannimona maaha, laakiin sida luuqadda Carabiga u jirto buu jiraa. Waa af qof islaama oo aan dal Carbeed ku dhalanba uu baran karo oo isaguna uu ku dhalan karo. Waxaynu u baahanay labadaa luuqadood, waa laba luuqadood oo maanta dhulkan aynu joogno iyo dhulalka aynu jaarka nahayba lagaga hadlo, oo la doonayo qofku inuu waxbarashadiisa mustaqbalka iyo tadawarka kale jiraba inuu kaga qayb qaato. Marka labadaa luuqadood ay dhiirigeliyeen waa laba luuqadood oo aada u wanaagsan. Hadda qolyahan wax qorqoraa waxay idhaahdaan coming yearska soo socda waxaa laga yaabaa China luuqadiisu inay develop garowdo, laakiin inaan soo gaadhayn baan u malaynaya dhalinyartan imika joogta, laakiin waan ku dhiirigelinaya iyadana labadaa luuqadood ee meesha ku darteen. Waxaa kaloo halkan marka arrinta kusoo anu hadalkayga aan kusoo yar gabagabaynaya, arrinta waxbarashadu ma aha arrin qof waxbaraya uu isagu ubadkiisa waxbarayo, laakiin waa arrin uu waddanka u geysanayo ama uu ku darsanayo contribution ah inuu qof wanaagsan oo waddanka nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaata. Haddaad qof xun soo saarto oo waalidku aanay ama waxba baran ama aan macallinku waxba barin ardaygana, qof Somaliland mushkilad kusoo kordhiyey buu noqonayaa oo dhibaato kusoo kordhiyey. Ardayda dadka laga hadlaya nabadgelyo darada sameynaya, dadka dhibaataynaya, waalid baa dhalay, macallimiin bay soo arkeen oo waxbarasho la'aan kumay bilaamin. Markaa waxaynu cid kasta dee ku dhiirigelinaynaa arrinta ah qof kasta oo waxbarashada iyo ardayga akhlaaqiyaadkiisa si fiican usoo dhisa qaranku contribution fiican ku kordhiyey. Anugu hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay agaasimuhu, agaasimo Jaamac. Kolley waxaynu kusii siqaynaa waxa weeyaan gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan aada iyo aada u jecelahay intaynaynu gabagabada gaadhin inaynu dhammaanteen dhegaheenna iyo qalbigeennaba ugu raaxayno aayaad Qur-aanka ka mid ah. Waxaana inoo akhriyi doona walaalkeen Cabduladiif Sheekh Axmed Iid. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qur-aanka codka quruxda badan iyo qaabka quruxda badan buu inoogu akhriyay walaalkeen. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, waalidkiisa iyo macallimiintiisana Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahayna ha ka dhigo mid ummadda anfaca. Waxaan jecelahay intaynaynu gebagabaynin inaad ila aragtaan laba arday oo waqti kooban insha Allahu tacaala aynu siin doono. Mid waxa uu inoo akhriyi doonaa waxa weeyaan gabay, midna warbixin yaroo iskuulka ku saabsan ayuu bal isagu ina siinaya. Haddaad maamulka ka maqasheen, bal ardaydana ka maqla. Maamulka iyo waalidka haddaad ka maqasheen, ardayda laftigoogana warbixinta inaad ka maqashaan aad bay muhiim u tahay. Ha soo dhowaadaan. Saara.
I am Sarah Muhammad and I'm a fourth grade student at IA Primary School. I love my school because it offers me a great environment to learn and play. There are a lot of things I like about my school you won't find in other schools. Number one, amazing and supportive teachers. Number two, advanced curriculum that is different from other schools. Number three, small size classroom that is only fits 15 students. And number four, safe environment where children love and respect each other.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan akhriyi doonaa gabay ku saabsan hooyo macaan. Hindisaa suugaan sare, cimrigii markuu helay, hambadii xasuusteen, hadlayaa malaho, hadalkaa sidaa mudan, hooyaa wax loo dhigo laga helin adduunyada, balse aniga heerdha gabay, heerkay ka joogeen kama ilan darajo, suugaanta kama ilan, weli waan hor leeyahay. Hooyoy, waxaa tahay harkii aan ku nastayo, iga hoosay qorax kulul. Hooyoy, waxaa tahay hambadii macaaneed, marna aan hilmaamayn. Hooyoy, waxaa tahay habeenkii midaan hurdin, hadiyo jeer eegto, ii hurtay baraaxada. Hooyoy, waxaa tahay halka kulul midaan harsan hawsheena awgeed. Hooyoy, waxaa tahay tiigu hagoogatay markay hubka ridaayeen oo biyihii jiibkiyo hartankiyo dagaalada markii dadka u dheeleen, adigu igama haadine, hab intaad siisaad hayweygay la martay. Hooyoy, haddaad jirin ubadkan hagaagsanin, halkan sooma gaadhin. Hooyoy, waxaa tahay tii i qabtirayso hable iyo wiilalba hagaajinta jidhkooda mar walba ku haglano, hanaagooda toosisa. Alla hooyo sharafeey, waxaan kuu hadiyeeyaa maba heli karaaye, halkaad adigu mudan tahay waa hoygii jannadee, harihii jannada iyo hooskii macaanaa Rabbi kuu hibeeyo. Weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaynu kusoo kelmadda u dambaysa aan siin doonaa, kadibna jawaa'is iyo shahaadooyin ayaynu biidni Illah qaybin doonaa. Waxaan siin doonaa kelmadda astaan ka mid a astaanta qarankeenna, kuna garaadsanay isagoo qarankeenna u shaqaynaya oo qaranka ku heelan sidii uu ugu shaqayn lahaa ee uu meel sare ugu gaadhsiin lahaa. Kuwii annaga naga horreeyeyna ay ku garaadsadeen, kuwa naga dambeeyaana sidaas oo kale ay indhahooga ku dilaacsadeen isagoo qaranka u shaqaynaya. Waa guddoomiye Daa'uud Axmed Faarax. Ha layla soo dhoweeyo, aad ha loo soo dhoweeyo. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم.
Runtii wixii la odhan lahaabaa inantii yareydoo u dambeysay ayaa ina dhex martay runtii, oo aan runtii horta jecelahay iyada inaan kaga bilaabo hambalyada, iyada iyo waalidkeed. Ilaahay ha barakeeya inantaa yar iyo waalidkeedba. Inagoo dhan bay xasuusi nagu reebtay runtii. Sifadii ay hooya lahayd baynayna dareensiisay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in iyaduna hooyo cimri dheer noqoto oo sidaa ku barbaarta, waxna ku barbaarisa. Markaan taa intaa kaga tago, wixii laga odhan lahaa tacliinta runtii waxa dhameeyey Cumar Xaaji Xuseen ayaa runtii aada isku dul taagay. Waxaan jecel oo keliya iskuulkani hal qodob waxa weeye, wax kastoo bini aadmigu gacanta ku hayaa dee ma wada dhamma, wuxuunbaa dhinaanaya. Walow inantaa yar gabaygeygii ugu dambeeyey iskuulka waan meel baan anigu ku yar haysto, luqadaha ammaantoodu waxay u badnaayeen ama luqadaha lasoo bandhigaya Ingiriisiga iyo Carabiga. Soomaaliga markaa ii qornaa, tolow Soomaaligii isaga maxaa lagu nacay ayaan rabay inaan idhahdo Soomaaligii. Laakiin markaan arkay haddana tan yare imika sidaa u gabiyeysay, guushii iskuulku waa Soomaaligii, dhaliishiisii waan hoos baan u dhigay markaa runtii, oo yacni inuna ka madhnayn Soomaaligiina iyo horta meesha ka muuqata. Waxaa la yidhaahdo manhaj, waxaan aada iyo aad horta ugu hambalyeynayaa siduu agaasimaha gaadiidku sheegay runtii, agaasime waaxid gaadiidkuu sheegay, tacliinteenu halka ay dhibta weyn ka haysataa waxa weeye waa number of studentska classka fadhiista. Hadday markaa taasi hirgasho, siduu Sheekh Mukhtaar inoo sheegay, hadday taasi inoo hirgasho, iskuulku wuxuu noqon doonaa aayahaa la sheegay buu noqon doonaa mustaqbalka hadduu Ilaahay idhaa. Waayo akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba ilmaha waa la kontarooli karaa. Iminka waxa ma dhacdo inta badan macallimiinteenu homework ardada uma diraan ama shaqo guri waxaa la idhaah. Sababtuna wax kale ma aha, classkii baa ama 60a ama 50a ama marmarka qaarkood 70a. Markaa macallinkii maba sixi karaba, waayo xiisad buu leeyay 45 daqiiqa. Homeworkgii macallinka carruurta xalay u diray ma sixi karo, intuu saxayo iyo dhacaysaa. Marka waa inuu wuxuu ka dabageeyaa. Haddii laakiin 20-kaa ay yihiin, waxaa meesha ka muuqata runtii guul aada iyo aada u soo iftiinaysaa ka muuqata. Haddii 20-kaasi inoo hirgalana, tacliinta iyo tayada aynu doonaynaa runtii way hirgeli doontaa Ilaahay idankii. Manhajka Somaliland waad ogtihiinoo imika wuu cusub yahay, haddana mar walba dib u eegis baa lagu hayaa. Waana wax dee wax dhammaysa oo jira, waa Qur-aanka kariimkaa ayaa dhammaysa iyo axaadiista nebiga ayaa dee iyagu garantiin oo la qaadan karaa, sidooda loo qaadanaya. Laakiin wax kastoo bini aadmi gacanta ku hayaa dhaliil way yeelanayaan, marka waa in la daba taagnaadaa. Waxaase ku kordhin lahaa iskuulka manhajka Somaliland waa muhiim inaad ardayda loo dhigaa. Kuwa kalena waxay u noqonayaan curriculum enrichment baa laga dhigayaa, laakiin in syllabuska Somaliland, sababtoo ah ardaygani hadhow imtixaan buu la fadhiisan doonaa arday 50,000 ama 60,000 oo Somalilanda, because shahaadadii baa ku xidhan. Marka waxana dheeraad ha u noqdaan manhajka Somalilandna syllabus ahaan inay ardaydu u qaadato waa muhiim. Iminka xataa ilaa KG-ga wasaaraddu waxay u samaysay syllabus, laakiin waa la naaxnaaxin karaa oo inay la naaxnaaxiyo talada laga soo jeediyo dee wasaaraddu diyaar bay u tahay. Laakiin haddaanad manhajka Somaliland ardayga aan lagu barbaarin, horta manhajku wuxuu ka turjumaa, aynu fahano, siyaasadda qaranka iyo ummadda halkaa Ilaahay dejiyey ayuu manhajku ka turjumaa. Haddii ardaygaaga aad manhaj dal kale leeyahay ku barbaarisid, waxa kuu dhici doonta ardaygaagu isagoo aqoon intay Arabsiyo iyo Hargeysa isku jiraan inuu kuu sheego Dallas iyo Washington DC intay isku jiraan.
Una garan Arabsiyo iyo Hargeysa inta kilomitir isku jiraan, una aabbihii ama waalidkiisa u sheegi karin inta kilomitir socda. Marka waxaa kuu soo baxaya arday maskaxiyan Maraykan ah oo ruuxdiisu xaggaa joogto, jasadkiisuna dee Somaliland joogo. Markaa luqadina waa sallaan, waa sallaan luqaddu gebigeeduba, ama Ingiriis ha noqoto ama Carabi ha noqoto, target unbaa lagu gaadhaa ee cilmigii maaha. Cilmigu waa diinteenna iyo wixii soo raaca. Cilmigu waa intaasun. Cilmigu waa kaa Ilaahay soo dejiyey in bini aadmi waxba ku samayn karin oon bini aadmi waxba ka bedeli karin. Cilmigii dhabtaha waa kaa. Maadiguna isaga unbuu ka soo dhex baxaya, ama Carabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdo. Haddii isaga lagu baysgareeyana, sida iskuulkan aayoo kale, waxay noo soo baxaya arday muslina aqoonna leh. Siduu Cumar Xaaji Xuseen sheegayna, Ingiriisiga iyo luqadoo dhani maaha Ingiriisoo keliya, qofkayba dan u tahayba. Waayo Nebigu alay slat salaam ee luqooyinka at least haddii aanad hataa wax kale kuu tarin, dee sharka bini aadmigaasaad kaga nabadgelaysaa dhibka badan waa taqaanaa. Laakiin maanta haddii laguu dhiibo warqadii adiga lagugu dilayo, laguna Wajaale ninka jooga ugee warqadaa, oo micnaheegu tahay Wajaale markuu soo gaaro hala bireeyo, orodeed intiibaad sidatay ka war orad akhrii kari. Marka waxa weeye luqadda Ingiriisigu eeda alla eeda ay leedahay ma jirto, waa sallaankeenii aynu xugaan. Gaalnimona ma hayso, islaamnimona ma hayso. Marka inaan iyada cuqdad laga qaadin waan ku raacsanahay Cumar. Laakiin muhiimaddu manhajkaa uu aayay noo sheegay aad iyo aad iyo aad buu runtii, markaan eegnay sida wax u qoran yihiin, warqaddii ay qaybiyeen, waa la mahadin doonaa. Waxaa kaloo kula talinayaa, inta badan sidaynu wax u qorno waxuma wada fulaan. Waalidka qudhiisu inay ku qanacsanaadaan marka la idhaha iskuulkii wuu buuxsamay, waalidkeenna qudhiisu way kuu khasbayaanoo waxay ku odhanayaan mehoya kan igaga dar, igaga daro. Horta way ku kolley maamulka dhib badan baa iman doona markuu iskuulku tacliim fiican keeno, dadkoo dhan baa kusoo jabaya, hadhow kuu socon maysa tayadaad ku tala gashay. Laakiin guddi dee aqoon-yahanaa kolley jira, Cumar madax u yahay sidaan dareemay, waa in waalidka qudhooda aynu waxu sii sheegno. Waxaan jecelaha kale iyadana inay yar isyar dul taago oon aada ugu hambalyeynaya iskuullada private-ka. Inta badan ma aragno iskuul guddigiisa iyo isagu ku fikiro qiimo dhimis. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa Aya School, waa iskuulkii koowaad intaan tacliinta ku dhex jiray oo ka hadlaya in waalidka iyo dadka loo daneeyo, la qiimaha dib han u eegna balsaan qiimo dhimis. Aad baan ugu hambalyeynaya arrinta. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in meel kaloo khayr qabta wax ka soo geliya. Runtii dadkeenu wuu iska dulman yahay, dhaqaaluhu iska liitaa, dadaan la ictiraafin baynu nahay. In loo naxariisto oon tacliinta lagu gumaysan oo qiimaha loo dhimaa, naxariis baa ku jirta. Aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka runtii Aaya iyo guddigoogaba qiimo dhimista. Af Soomaaligu berigii dib marka loogu noqdo Soomaaliyadii hore, waxa weeye conceptka wuxuu ardaygu aada ugu fahmi og yahay luqadiisa. Luqadaada si aad wax ugu fahamtid, luqadaha kale ee second language-ka kuwa ah ugu fahmi maysid. Marka yaan la dayicin, weliba marka laga bilaabo KG-da ilaa dugsiga hoose, waxaan ku talin lahaa culayskaa la saaro luqadda af Soomaaliga, waayo waa luqadii hooye ee imikay teeni yarayd ku gabiyeysay. Markaa ardaygu iminka waxaad arkaysaa gabdho waaweyn ama inamo waaweyn oo weligood oon dibadna ku dhalan, dibadna aan arag, haddana marka ay ka hadlayaan af Soomaaliga aad aada u yaabaysid. Maalin dhaweed dhexdii aan xafladan tegey, inan sheegaysay, waxay rabtay inay ka hadasho waxaa la yidhaha laxooxda. Inantaasi markay sheegaysay kelmadda waxay isticmaashay ere la yidhaha laloox, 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 laloox. Af Soomaaliga meel kagama jirto, laakiin waxay u jeeday laxoox. Inantaasi dee mana dhoofin, meel lamay tegin. Anigoo inantii haysta oo yaaban ayaan gurigaygii yimid.
Inantaydii baan idi weydiiyo, "Abba, maashaa maxaa la yidhaha?" Ilaahay wuxuu igu ogyahay, waxay tihi loloox. Ismana yaqaanaan. Arrintaasi mucjiso weyn bay igu reebtay moogta. Inantayda Hargeysa ku dhalatay, meel alla meel kelmaddaasi ka qabatay. Marka waxaa u muuqato uun, waxaan u fahmay uun inay dayacantay luqadii Soomaaligu. Iminka imtixaanaadkaanu eegnaa, magaacda waa la isku sii daayaa, 50,000 baa, 30,000 baa inoo fadhiista. Magac fara badan oo Soomaalidu lahayd meesha way ka baxeen completely, magacii meesha uu ka suulay. Marka waxa weeye ereyaduna way suuli doonaan. Marka berito weelkeenna iyo maahmaahaha iyo suugaantuna meesha way ka baxaysaa. Marka luqadda Soomaaliga waxaan Sheekh Mukhtaar iyo kula talinaya guddiga iskuulka oo Cumar Xaaji Xuseen kow ka yihiin in luqadda Soomaaliga lagu fara adaygo oo de carruurteennu lolooxdaa, waayo awowgii, ayeydii, edadii, ayey waa wax lala yaabo, weligeed kamuu maqal, laakiin waa af Soomaali samaysa oo imika da'yarta iyagii. Markaa maanta buu lolooxda uu kasii tegi doonaa, wax kaloo unu garanayn buu isku bedeli doonaa kuwa iyaga ka dambeeya. Marka intaasaan iyadana ku kordhin lahaa. Xiriirka wasaaradda waxbarashada iyo iskuulku waa muhiim. Waxaan aada uga xumaay oo ka soo cudur daartay oo rabay inuu inoo yimaado oon guddiga iyo maamulkiiba gaadhsiinayaa ninka qaabilsan waxbarashada gaarkaa, Muuse Maxamed Shile Xayaakala. Warqadiisa aniga hayay. Qolo kale meel la yidhaahdo Center Sahan la yidhaah ayaa wuxuu iga soo horreeyey oo invitation ii keenay. Sidaa awgeed halkaasaan tegey, laakiin aaya maamulkooga iyo waalidiinta iyo ardaydaba igu salaantaana waad ka guddoomi doontaan. Waa ninkii soo bixiyey ruksada iskuulka ee waxbarashada gaarkaa qaabilsan. Waxaana runtii aqoon dheer u leeyahay oon aad u aqaanaa maamulaha iskuulka, Sheekh Mukhtaar. Waxaan ku hambalyeynayaa waalidiinta iyo ardayda halkan dhigata, aan markhaati ka kacaya inay akhlaaq fiican iyo aqoon diimeed oo wanaagsan inay ka heli doonaan baan aada iyo aada markhaati uga kacayaa. Waayo Mukhtaar isagoo intaa kuwaa keejiida lee ayaanu jaar noqonnay, ilaa maantana aanu nahay. Waan ku kalsoonahay isagoo intii ku darsaday diin iyo cilmi dunuwiya labadabana, maanta isagoo maamulo Aaya jooga. Waxaa waalidka ugu hambalyeynaya ama ugu bushaaraynayaa, waad ka werwer la-aan doontaan caruurta aw Sheekh Mukhtaar iyo xertiisu gacanta ku hayaan. Runtii annaguna caruurtu way naga kortay, haddii laakiin aan ees calaa haddaan dib isku update garayno, Ilaaha idankii waa caruurteeda waxaanu keeni doonaa halkaa iskuulka Aaye. Aaye aad baan idinku hambalyeynayaa, guul baan idin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waalidiinta kasoo qayb galay xafladda sana dugsiyeedka ardayda waan u mahad celinayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Ardayda yaryar waan u mahad celinayaa sida quruxda badan isay usoo dadaaleen, imtixaamaadkay uga soo shaqaynayeen, wax usoo baranayeen. Waxaan u yeedhi doonaa, intaan ardayda u yeedhin, waalidiinta ku howlan inay habeen iyo maalin ardaydooda say usoo saari lahaayeen, si aan u guddoonsiiyo shahaado sharaf. Sidan ardayda ay kaalimaha u kala galeen ayaad waalideedikuna maanta kaalimo ugu kala jirtaan. Awal waxaa laga yaabaa qofka laba ama saddex jeer ku xiran inuu heli jiro shahaado sharaf, laakiin maanta kii sida tooska ahaa ula socday, annagoo idinku dhiirigelinayna, oonay ahayn adigu waad xunta adna waad fiicantay, laakiin motivation bay noo tahay inaan idinku dhiirigelino. Iminkan waxaan u yeedhi doonaa siday mas-uuliyiintu ay u guddoonsiiyaan shahaado sharafka waalidiinta. Anoo ku bilaabaya waalidka Xaliimo Aadan Diiriye. Waxaan ku xigsiin doonaa waalidka Hodan Cabdi Xadi.
Waxaan u yeeri doonaa kale Aamina Faarax Jire. Waxaan u yeeri doonaa Hana Saciid Maxamed. Faysa Xuseen Maxamed. Waxaan u yeeri doonaa waalidka Fatxiya Xasan Nuux. Iyo waalidka Umusaare Muna Maxamed Cabdi. Sidaa Raxmaan. U dhidhib hadda. Haa, koonaha. Haa. Anaa jaa-istada ku dhiibi adiguna. Halkaa waxaa inoogu dhan waalidiintii aan ka dooranay sanad dugsiyeedkan. Insha Allah waalidiinta kalena waxaan rajeynaya beri amba sanadada soo socdan dhammaantiin wada qaadan doontaan oo si toosan aad ugu xidhnaan doontaan iskuulka insha Allah. Waxaan bilaabi doonaa ardayda maadaamay xafladoodii tahay. Waxaan noo ku bilaabaya ardayda pre-K-ga. Ardayga kaalinta koowaad galay pre-K-ga, Cabdiraxmaan Liibaan Maxamed. Waxaan ku xigsiin doonaa ardayga kaalinta labaad galay galaaska pre-K-ga, Xuseen Cumar Xaaji Xuseen. Waxaa ku xigi doonaa ardayga galay kaalinta saddexaad pre-K-ga, Aadam Liibaan Maxamed. Waxaan u gudbi doonaa ardayda KG 1-ka. Amiira Axmed, Amiire Axmed.